Qof Ilaahay shaqo intuu siiyey, waxaad arkaysaa caafimaad Alla siiyey oo shaqaysanayo, kallahaya, oo hanti dhaqaala soo gelayo, oo masruufkiisii helaya, oo kiradii iska bixinaya, oo korontadii iska bixinaya, oo carruurtii caanahoodii iyo cuntadoodii waxbarashadoodii bixinaya. Baa hadhow markaas, "Hebel, maxaad haysaa?" "Maxaanu haynaaba," ku leeyahy. Wax shaqaynaya oo shaqaynaya, waxaan masaariif hayna ma hayno, ku leeyahy. Waxaasaa wax lagu noolaadaa, buu ku leeyahy. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadda fiir ninkaa wuxuu ku hadlay, u fiirsa hadda. Rasuulkuna muxuu leeyahay halkan? Fiiri: man aslama, waxaa liibaanay oo guulaystay man aslama. Islaamnimadu waa biyo kama dhibcaan. Qofkii Alle isu dhiibay oo muslimay, wa rusiqa, Ilaahay ku arsaaqay, kafaafan, masaariif isaga ku filan ba Alle ku siiyey, xoolo iyo hanti iyo dhigasho kale ma jiro. Wa qannacahu, Ilaahay ku qanciyey, bima aataahu, wuxuu siiyey. Alxamdu lilah, war waa ladnay, waa shaqaystaayo, habeen maanan qadin, carruurtayda caano ma waayin, kira la iguma yeelan, Ilaahay baa mahadda.